رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabkii siirada nebiga ee Rawdatul Anwaar ayaan ku jirnaa weli. Cibaadat almu'miniin, mu'miniinta cibaadadoodii iyo wa tarbiyatuhum, tarbiyeyntooda. Mar allaala markii nebiga intuu u yimid uu u sheegay Ilaahay maahane inuusan alla kala jirin, maxay u baahan yihiin? In la tarbiyeeyo, in cibaadadii wakhtigaa la qaban jiray waxay ahaydna naloo tilmaamo. Ama alwaxyu, waxyigii, faqad tataabaca, wuu israacraacay. Ama alwaxyu, waxyigii, faqad tataabaca, wuu israacraacay, nusuuluhu, soo degitaankiisii, bacda awaa'ili almudathir, markii suuratu almudathir bilowgeedii ay soo degtay. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, ina awala maa, wixii ugu horeeyey oo nasala, soo degay, bacdahaa, mudathir kadib, hiya, waxay ahayd ayadu suuratu alfaatixa, suurada Faatixa lagu magacaabo. Mudathir markay soo degtay kadib waxa ugu horreeyey soo degay Faatixay ahayd. Wahiya suurad waaye Faatixadu, tajmacu, kulmisaa, bayna alxamdi, mahdin, waadducaa'i, baryo. Wa tashtamilu, waxay kulmisaa suuradda, calaa jamiici almaqaasidi, maqaasidda iyo danaha dhammaan, almuhimmati, ee muhiimka ah, min alqur'aani, dhanka qur'aankii, waalislaami, dhanka islaamkaba. Suuratu Faatixa markaad fiirisa waxay kulminaysaa maqaasidda, waa danaha muhiimka ah, almuhimmati, oo laga leeyahay qur'aankii islaamkaba. Kamaa sidii anna awala maa umira bihi, wixii ugu horreeyey ee la amray shaygaas, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo min alcibaadaati, cibaadaadka ahna, sida ay assalaad u tahay. Waxaa la amray markii hore rasuulka rakcataani, laba rakacadood oo bilghadaati, subaxii uu tukado, iyo wa rakacataani oo bilcashiyi, laba rakacoo galabtii la tukado. Nasala, waxaa la soo degay, bidaalika, arrintaa, Jibriilu, Jibriil, facalamahu, wuxuu baray rasuulka Jibriil, alwuduu'a iyo waasalaata, weysaqaadkii salaada labadaba. Fa kaanat, waxay ahayd, altahaaratu, tahaarada, alkaamilatu, ee dhammaystiran, hiya ayadu ee waxay ahayd simatu almu'miniin, calaamadda dadka mu'miniinta ah, sumadda iyo calaamadaha iyo astaanta dadka mu'miniinta ah ayay tahaarada ahayd. Waa tahaarada sideedaba. Waalwuduu'u, weysaqaadkuna, shardu salaa, salaaday shardi u tahay. Waalfaatixatu, suuratu faatixana, asla asalaati, salaada asalkeeda waaye. Waalxamdu, mahdin, waaltasbiixu, tasbiixna, min awraadi asalaati, salaada awraaddeedii wardiyaalka lagu akhriyo ayay markaa ka mid tahay. Wa kaanad, waxay ahayd, alsalaatu, salaadu, hiya ayadu cibaadata almu'miniin, mu'miniinta cibaadadii la amray bay ahayd. Yuqiimuunaha, way oogi jireen, macnaha way tukan jireen, way oogi jireen salaada. Wa yuqiimuuna bihaa, waxay ku oogi jireenay ku tukanayeen, fii amaakina, meelo, baciidatin, ee ka fog, can ilindaari, aragtida, meel aysan dadku arkaynin baa lagu tukan jiray. Waayo xilligaa xilli salaada xataa koontarabaan ay tahay ahayd, oo qof kastoo asagoo salaad tukanaya lagu arko waa la garaaci jiray.
Marka waxay ku tukanayeen meelo fogfog oo ka fog aragtida dadka. Wa rubbama waxaa badnayd ama dhici jirtay kaanuu inay ahaayeen yaqsiduuna kuwa ula qasda oo la aada biha salaada al awdiyatu waadiyaalkii waashicaaba golalka. Labada buurood meelaha ay ku kulmaan oo kale shicaabkii golooyinka ah meelahaasay ku tukan jireen. Walaa tucrafu lahum lama oga lahum ayaga looma ogaaninle cibaadaatun cibaadaad wa awaamira amaryo wa nawaahim ukhraa iyo waxyaabo kaloo laga reebo fii awaa'ili ayaami alislaami, islaamka maalmihiisa maalmihii ugu horreeyey. Wa innamaa kaana alwaxyu, waxyigu wuxuu ahaa yubayinu mid u caddeeya lahum ayaga jawaanibi shataa, jawaanib iyo dhinacyo kala duduwan oo min altawxiidi. Amar kale ma jirin, nahyi kale ma jirin, cibaadadka tawxiidka loo caddayn jiray dhinacyo kala duwan. Wayuraagibuhum wuxuu jeclaysiin jiray rasuulka fii taskiyati annufuusi, nafafyaalka daahirnaantooda. Wayaxufuhum wuxuu ku guubaabin jiray calaa makaarimi alakhlaaqi, dabeecadaha fiicfiican inay markaa la yimaadaan. Wayasifu lahum wuxuu u sifayn jiray ayaga dadkii waayee aljannata waannaara, jannada iyo naartana waa loo sifayn jiray. Wayuciduhum wuxuu ku waanin jiray mawaacida, wacdiyaalo iyo waano oo baliiqatan xeel dheer, tasharaxu suduur, laabaha waasiciya oo ku sharxa khayrka iyo wanaagga, wa taqadii raashinna u noqdoo quudiya al arwaaxa ruuxyaalkii nafta. Wa kaana wuxuu ahaa annabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalam yusakiihim mid dahira, wa yucallimuhum alkitaaba kitaabkana bara, iyo waalxikmata xikmadaba. Wayaxduu wuxuu u kaxayn jiray bihim ayaga ilaa manaasila niqaa'i alquluubi, meelaha quluubta lagu nadiifiyo, manaasisha iyo meelaha quluubta lagu nadiifiyo, wa nadaafati alakhlaaqi iyo akhlaaqda nadaafadeeda, wa cifati annufuusi nafafyaalka dhowrsanaanteediiyo, wasidqi runta, iyo wa sidqi almucaamalaati mucaamalaadka sidqigana rasuulku wuu ku guubaabin jiray. Wa biljumlati duuduub ahaan kaana wuxuu ahaa yukhrijuhum mid ka saara min aldulumaati mugdiyaalka, mugdiyaalkuu ka bixin jiray, ila annuuri iftiinkana wuu u bixin jiray. Wayahdiihim wuxuu ku hanuunin jiray ilaa siraatin jid mustaqiimin ee markaa toosan. Wayurabbiihim wuxuu ku barbaarin jiray rasuulka saxaabadii dadkii rumeeyey cala atamasuki qabsasho bidiinillaahi, ilaahay diinkiisay qabsadaan, iyo walictisaami dhowrsanaan iyo walictisaami. Wayurabbiihim wuxuu ku tarbiyen jiray cala atamasuki ku dhegitaan ay ku dhegaan bidiinillaahi, waalictisaami iyo qabsasho bixabliillaahi xarigga ilaahay ay qabsadaan, iyo waathabaati ku sugnaasho fii amriillaahi ilaahay amarkiisa lagu sugnaadiyo, waalistiqaamati toosnaan calayhi ay ku toosnaadaan xaqa iyo kitaabka alleh. Wahaakadaa sidaa ayay marad ku soo martay ama ay ku socotay dacwada 3 acwaamin 3 sannado, sanooyin 3 ah saasay ku socotay. Waddacwatu dacwaduna lam tasal kama zuulin maqsuuratun inay ku koobantahay lagu soo koobay cala alafraadi keli keli, afraad iyo shakhsi shakhsi in diinta dadka loogu sheego. Lam yajhar lama jahrin rasuulka, kor uguma qaadin bihaa dacwadii annabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalam fi lmajaamici meelaha lagu kulmo iyo wannawaadi golayaasha la fadhiisto. Intuu dul istaagay laa ilaaha ila allah dhaha ma uusan dhihin, ee intaa 3da sano soo diritaankiisa laga bilaabo qof qof ayuu ugu sheegi jiray. Ilaa laakiin annahaa ayadu saarad waxay noqotay waa dacwadii macruufatun mid caan ah bay noqotay laday Qurayshin Quraysh agteeda, Quraysh dhexdeeda mid caan ka ahoo waay dad baa maalin kasta islaama.
Way ogaayeen in caan bay noqotay inay dacwo jirto. Waqad tanakara, way inkireenba, lahaa dacwadii bacduhum dadka qaarkood ee Quraysh axyaanan marmar. Wactadow way ku xadgudbi jireen calaa bacdi almu'miniin, mu'miniinta qayb ka mid ah, walaakinahum laakiinse Quraysh laa yubaalu uma aysan aabbayeelin bihaa ayada bisifatin caama, sifa caam ah inay isu tagaan oo dacwadan ha laga hortaga ii la yidhi oo ay ku wada dhan yihiin ma jirin, oo halhal waa iska jiray. Xamaase intay iska qabato qof tukanaya arkee madaxa uga istaaga ama dhib kale markaa gaarsiiya, xaysu meel lam tatacarad uusan la soo banbixin rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam lidiinihim diinkooda, waqti rasuulka uusan diinkoodu u soo banbixin, uusan wax ka sheegin, walam yatakalam uusanna ka hadlin fii aalihatihim ilaahyaalkooda, bacdamaa diintooda uusan waxba ka sheegin, ilaahyaalkoodana uusan ka hadlin, ayaguna dankama gelin qofkii markaa diinkaa qaata. Aljahru waa kor u qaadkii haddana bidacwati, dacwada lala dhawaaqo. Addacwatu dacwada oo fil aqrabiina qaraabada dhexdooda ahaatay. Wabacda an qadaa markuu dhammaystay kadib rasuuluullaahi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam 3 sanawaatin 3 sannado fii sabiili addacwati waddada dacwada alfardiyati ee kelikelida ah, kelikeli ayuu 3 sano dadka diinka ugu sheegayay. Wawajada wuxuu helay lahaa dacwadii wuxuu u helay rasuulka aadaanan dhago saaqiyatan oo raaracsan, dhaga diyaar u ah inay maqlaan, iyo wa rijaalan rag saalixiina oo fiicfiicanoo min samiimi Quraysh, Quraysh dadkooda xulka ahoo caanka ah markaa ka mid ah, iyo wakhayriha Quraysh kayrkoodaba. Watamahadad way isfidisay, way isgogoshay lahaa dacwadii assubulu jidadkii isu gogoshay, macnaha jidadkii ay raaci lahayd iyo meelihii lagu samayn lahaana ay noqotay mid goglan. Waayo intaa rasuulka waxaa loo amray inuu keli keli dadka wax ugu sheego. Waan soo tilmaanay Quraysh xalkooda seef buu ahaa, wax kaloo xal ay yaqiineen ma jiro. Sidaa darteed baa gogolxaar looga dhigay in fardi fardi loogu sheego. Dhagadaa la helay diyaaru ah inay maqlaan rag saalixiin ah oo xulka Quraysh iyo keyrkooda ah. Dacwadii waxay isku gogoshay wadooyin. Watahaya'a waxaa diyaargaroobay, watahaya'a aljawu jawigiibaa wuxuu u diyaargaroobay liduhuuriha inuu ku daahiro. Watahaya'a liduhuuriha dacwada inay daahirta waxaa u diyaargaroobay aljawu, jawigiibaa wuxuu noqdayba mid diyaar isaga ah in dacwo lagu fidiyo. Anzala allahu tacaala ilaahay wuxuu ku soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa, wa andir udig cashiirataka qaraabadaada alaqrabiina kuwa kuugu dhowdhow, wakhfid raarici janaaxaka dhinacaagana liman ittabacaka wixii ku soo raaca oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah. Fa in casawka hadday ku caasiyaanna faqul dheh innii barii'un beri baan ka ahay mimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan. Intaa u sheeg baa la yidhi. Fajamaca annabiyu nebigu wuxuu soo kulmiyey sala allahu calayhi wasalam cashiiratahu qaraabadiisa alaqrabiina kuwa ugu dhowdhow. Wahum waxay ahaayeen Banuu Haashimin reer Banuu Haashim. Wa macahum waxaa kaloo reer Bani Haashim micigooda ahaa nafarun koox oo min Bani Mutalib reer Bani Mutalib markaa ah. Faqaala wuxuu ku yidhi rasuulka markay isugu yimaadeen bacda alxamdi mahad kadib wa shahaadati altawxiidi iyo towxiidka qiritaankiisa kadib, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa ina alraa'ida qofka sahanka ah. Sahan waxaa yidhahdaa markay xoolaha iyo dadkaba la guurinayo ee la rabo in la guuriyo meel loo soo raadiyo, qof sahan ahaa la diraa. Sahankii waa meel u soo sahmiya, meel daaqsiintana ku fiican, ciyaalkana la duujin karo. Qofka raa'idkaa kaa waaye. Qofka sahanka loo dira laa yakdibu uma been sheego ahlahu ehelkiisa. Meel roob ah asagoo soo arkay ma dhaho meel abaaraan soo arkay.
Meel abaar asoo soo arkayna kuma dhaho meel aaran baan soo arkoo been uma sheego. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, low kadabtu haddaan u been sheegi lahaa annaasa dadka jamiican dhammaantood aan u been sheego, maa kadabtukum, idinka idin been sheegi maayo. Rasuulka wuxuu leeyahay sal alla calayh wasalam, calaa sabiili tafriid, hadday dhacdo xataa maba dhicaysee inaan dadka been u sheego, idinka been idin sheegi maayo, waayo xigtadeedii baa tihiin. Walow qarartu haddaan kediyo annaasa dadka jamiican dhammaantoodna, maa qarartukum, idinka idinma kedin lahayn. Wallaahi baan ku dhaartay, alladii allihii laa ilaaha ilaa huu, asaga maahana uusan mid kala jirin, innii anigu la rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan ahay oo ilaykum xaggiinna loo soo diray, khaasatan si qaas ah, wa ila annaasi dadka xaggoodana kaafatan, si kaafa ah oo wadajir ahaa laygu soo diray. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, latamuutunna waad dhimanaysaan, kamaa tanaamuuna saad u hurudaan oo kale, say hurdada idinkaga timaado oo kalead u dhimanaysaan. Walatubcathunna waa laydinsoo bixinayaa maalinta qiyaamana, kamaa tastayqiduuna saad u soo kacdaan ood hurdada uga soo kacdaan. Walatuxaasabunna waa laydinka xisaabayaa bimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan. Walatujza'unna waana laydin abaalmarinayaa bilixsaani wanaaggii ixsaanka aad samaysaan, ixsaanan wanaag baa laydinkaga abaalmarinaa, wa bisuu'i suu'an xumaanna xumaan baa laydinkaga abaalmarinaa. Wa innahaa arrinta iyo meesha laysku abaalmarinaayana aljannatu abadan, waa janno jiraysa weligeed, aw naaru abadan, ama naar abadiyo lagu waaraayo. Intaasuu rasuulku ku yidhi. Intaa kadib dadku inay hadlaan buu u fasaxay. Keli taliyanimaa la diida, anaa iriya qasab qaata ma jirto, bal idinkana hadla buu yidhi. Fatakallama alqawmu, qoomkiibaa hadlay, kalaaman bay ku hadleen hadal layinan jilicsan oo aad u fiican, ileen waa wiil ay aad u yaqaaniin oo amiin ahee, hayra cammihi, adeerkii maahana Abiilahabin ahaa, wiininkii adeerkiis ahaa ee Abiilahab ma ahee, inta kale hadal layinoo jilicsan bay ku hadleen. Fa innahu asagoo adeerkii qaala wuxuuba yidhiba, khuduu qabta calaa yadihi, gacmaha ka qabta, qabta Maxamede xirxira buu yidhi, qabla an tajtamica intaysan u aruurinaysan u soo kulmin calayhi korkiisa alcarabu carab. Hadhow haddii hadalkan uu sii wado, carab oo dhan baa la dagaalamaysaa, wayna isku ururaysaa, laba mid daran mid dooraa noo imaanaysaa, inaan dhiibno oo carabtii aan u dhiibno kadibna aan dulowno, ama inaan dagaal galnoo nala baabi'iyo, xaaladdu saasay noqon doontaa. Marka intaysan taa dhicin buu leeyahay, horta laba gacmood ka xirxire qabta, khuduu qabta buu yidhi, calaa yadayhi gacmihiisa, qabla an tajtamica intaysan u kulmin ka hor calayhi korkiisa alcarabu carab. Fain sallamtumuuhu haddaad sallimtaan ood u dhiibtaan idan wakhtiga dalaltum waad dulloobaysaan, wiil dhan oo idinka dhashay oo aad sallimteenood cadow gacanta u geliseen. Wain manactumuuhu haddaad difaacdaanna qutiltum waa laydin dhammaynayaa. Haddiise aad dagaal gashaanad dhahdaan ninkan difaaca wiilkan oo tolkiina ah, markaa waa laydin baabi'inayaa. Marka intaysa taa dhici lahayd anaa gacmahan ka qaban. Fa qaala Abuu Taalib, waa adeer labaad, afar adeer baa jirtay. Afartii adeer oo nebiga ku soo gaartay, labana waatay islaameen, labana waatay gaalnimo ku dhinteen. Abiilahab iyo Abii Taalib gaalnimay ku dhinteen, Cabbaas iyo Xamsana islaamkay qaateen. Saa darteed adeerkii labaad waaye kan oo meesha joogay. Wallaahi buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, lanamnacannahu waanu difaacaynaa, waana difaacaynaa, maa baqiinaa intaan baaqi nahayba. Waa la kala duwan yahay. Saa darteed kii hore wuxuu dhaha gacmaha ka qabtay xirxira, kanse wuxuu yidhi wallaahi waan difaacaynaa maa baqiinaa intaan baaqi nahay. Wa qaala aydan sidoo kale wuxuu yidhi imdi soco, ku dhaqaaq limaa umirta bii wixii lagu amray. Maxamedow, ilaah baa isoo dira sooma dhahaysid, bax buu yidhi, maandhow sameey wax allaala wixii lagu soo amray. Fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, laa asaalu ka zuuli maayo axuutuka inaan ku ilaalinayo, wa amnacuka aan ku difaacayo oon kaa mancinayo dadka, hayra laakiin anna nafsii nafsadeyda laa tudaawicnii ii oggolaan mayso calaa firaaqi diini Cabdilmutalib. Meeshan buu ku xumeeyey.
Aniga naftaydaa ii diidan diinta aad la timid inaan raaco, inaan muslimiinta ka mid noqda waxaa ii diidaya naftayda inaan faaruqo aabbayaalkay diintooda. Innaa wajadnaa calayhi aabaa'anaa, waaye aabbayaalkeennii baan ka helnay. Dadku wax badan bay ku dhumaan. Waad u jeedaa raganimada uu muujiyey, waad u jeedaa suu nebiga u yidhi waxaad doonta sameey ee uu yidhi waan ku difaacayaa, car qof taabta ha la arko. Saa darteed intuu Abii Taalib noolaa weligii nebiga dhib lama gaadhsiin sal alla calayh wasalam. Sidaa darteed buu yidhi waan ku difaacayaa waana ku ilaalinaa, laakiin nafteyda ma oggola inaan faaruqa diinta awoowayaalkay. Calaa jabali Safaa, koritaankii rasuulku uu koray buurtii Safa. Wa fii guduuni daalika, arrintaa dhexdeeda, nasala aydan, arrintaas ayadoo ay taagan ayaa haddana waxaa soo degtay sidoo kale qowluhu tacaala, Ilaahay sarreeye qowlkiisa: fasdac, cadday oo la dhawaaq oo la jahar, bimaa tu'mar, wixii lagu amray. Laa ilaaha ila Allah saacaddan laga bilaabo qarsoodiyeena noqoni, halhalka looga sheegayo kadaa, kor u qayli buu dhaha Ilahi subxaana wa tacaala. Fasdac bimaa tu'mar, la jahar oo la dhawaaq, cadday oo kor u qaad waxa lagu amra. Wa acrid can ilmushrikiina, mushrikiintana isaga jeeso. Innaa kafaynaaka almustahzi'iina, kuwa jeesjeesaya annagaa kaa kaafinayne. Taa markay soo degtay, fasacida rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu koray sala allahu calayh wasalam, daata yowmin, maalin maalmaha u saaxiib ah, cala asafaa, buurta Safa. Facalaa, wuxuu koray, aclaahaa, meesha ugu sarraysa, xajaran, dhagaxa, dhagaxii ugu koreeyey buurta Safa ayuu ku istaagay. Humma hatafa, kadibna waa qayliyey. Nebiga codkiisa ayuu kor u qaaday, wuxuu yidhi: yaa sabaaxaa, yaa sabaaxaa. Waa kelimad digniin ah. Waa waree, waa waree, ma maqashteen? Waa waree, waa waree. Indhaha haddii lasoo galo dadkoo dhan way istaagayaan, soo maaha? Xaggaasaa la fiirinaya. Saa darteed waa sabaaxaa, macnaheedu waa wareey. Wa kaanat kalimata indaarin, kelimad indaar bay ahayd, kelimad digniin oo wax laysugu digay ahayd. Tukhbiru, waxay ka khabartaa ay ka hadashaa, can hujuumi jeyshin, ciidan markuu soo weerar qaado, ciidan hujuumkiisii, weerarqaadkiisa, ow wuquucin, ama markii uu dhaco amrin cadiim, amar weyn markuu dhaco, yaa waa waray la yidhaahdaa. Yaa sabaaxah carabtaa dhahda. Uma intaa ka bacdi jacala, wuxuu gudagalay nebiga, yunaadii, inuu ku qaylinayo, dhawaaqayo, uuna u naadinayo butuuna Quraysh, Quraysh jilibyaalkeeda, qabiilada Quraysh jilib jilib buu u wacay. Wayadacuuhum, inuu u yeerhayo, qabaa'ila qabaa'ila, qabiilo qabiilo. Yaa banii Fihr, reer Banii Fihriye, yaa banii Cadiy, reer Banii Cadiye, yaa banii fulaan, yaa banii fulaan, yaa banii Cabdimanaaf, yaa banii Cabdilmutalib. Hal hal buu ugu yeeray. Falamaa samicuu, markay maqleen, qaaluu, waxay dhaheen: man haada aladii yahtifu? Yaa ninka qaylinaya? War qofkaa maanta afka kala qaaday qaylinaya waa kuma? Ilaan qof kasta looma soo baxo. Dad waxaa jira markay waa waray dhahan lasoo wada baxo, bal naga hubiyo qaa qaylinaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Muxammadun, Muxamed waaye. Fa asraca annaasu ilayhi, dadkii way soo degdegeen marka, aad baa looga dambeeyey. Dadkii oo dhan way u soo kala ordeen, xataa intii ina arajula, ninku, idaa lam yastadic, hadduusan karin, an yakhruja ilayhi, inuu xaggiisa soo aado, dhanka qaylada u yimaado, arsala, wuxuu soo dirahayay, rasuulan, ergo, liyandura maa huwa, suu u soo fiiriya wixii xaalka jira. Xataa qofkii soo bixi waayey maalintaa, nin buu dhawarniyo ma bixi karee, beddelkayga tag meesha, iisoo dhegays wuxuu Maxamed sheegayo. Falama ijtamacuu, markay soo aruureen, qaala, wuxuu yidhi: ara'aytukum, iiga warrama, low akhbartukum, haddaan idiin sheegoon idiin qabro, anna khaylan, fardo oo bilwaadii, waadigan ku sugan, oo bisafxi haada aljabali, buurtan ee tan ah dhabankeeda iyo dhinaceeda cadow jooga, turiidu, doonaya oo turiidu raba an tugiira calaykum, inuu dushiina soo weeraro, haddaan idin sheego, akuntum musadiqiin, ma ahaan lahaydeen kuwa i rumeeya?
Ma iga rumaysan lahaydeen hadalkayga? Qaaluu waxay dhaheen nacam haa. Maa jarabnaa ma kuugu ogayn calayka korkaaga kadiban been, maa jarabnaa calayka ilaa sidqan, kuguma jarribin mana kuugu ogeyn ilaa run maahane. Qaala wuxuu yidhi, haddaba cadow kale ma jiree, fa innii anigu nadiirun lakum, mid idinkaga digayaan ahay, bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab adag, cadaab adag oo shadiid ahoo Ilaahay xaggiisa ka imaanaya aajira, iska ilaaliya. Cadow kale ma jiro, waa cadowga noocaas ah. Innamaa mathalii, ani tusaalahaygii, mathalkaygii, wa mathalukum, idinka mathalkiina, ka mathali rajulin, waa sidii nin oo kale, ra'aa arkay alcaduwa cadow, nin cadow arkay oo fantalaqa tegay, yarba'u ahlahu, yarba'u ahlahu, inuu ehelkiisa qooraansado, inuu ehelkiisa fiiriyo, inuu ehelkiisa tadalluco. Asaa fasiraya yarba'u ahlahu ay yatadallacu wayanduru lahum, inuu taalacdo ee uu fiiriyo xaggooda, min makaanin murtafacin, meel sarraysa uu ka soo fiiriyo. Macnaha marka cadow aad aragto dadkaaga u sii socda, intaad ordayso waxaad dhici karta inuu kaaga hormaro. Maxaa la sameeyaa? Buur dheer baa la koraa, markaasaa la qayliyaa, war iska jiray, iska jira, cadowbaa soo socdaa. Saas macnaha yatadallacu wayanduru lahum min makaanin murtaficin li'allaa si uusan yadhamuhum, si uusan uga hormarin, si uusan cadowga uga hormarin, uusan ku duldhicin alcaduw cadowga. Oo fa khashiya cabsaday an yasbaquuhu inay ka hormaraan, oo fa jacala gudagalay yunaadii inuu u dhawaaqu yidhaahdo, yaa sabaaxaah, war waa idinku subxaystay, waa idinku waabaristay, iska ilaaliya. Uma intaa kadib dacaahum wuu u yeeray, wuxuu ugu wacay dadkii ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye alla kaloo la caabudo inuusan jirin, wa anna Muxamadan rasuuluullah, Muxamed rasuulka alle uu yahay. Wa bayana wuxuu u caddeeyey lahum ayaga anna haada alkalima, kelimadan ee tana waa towxiidkii, hiya ayadu inay tahay malaaku dunyaa, waxay adduun ku hantin lahaayeen. Laa ilaaha ila Allah oo dhabba haddaad qaadato adduunkaadaa hantinaya, wa najaatu alaakhira, aakhirana tii lagu badbaadayay inay tahay. Uma intaa kadibna xadarahum wuu u digay, wa andarahum wuxuu uga digay qoomkiisa cadaab allaahi, Ilaahay cadaabkiisa, in baqow hadday ku sii jiraan calaa shirkihim shirkigooda, gaalnimadooda hadday kusii baaqi noqdaanna cadaab buu markaa uga digay. Oo walam yu'minuu aysan rumaynin bimaa jaa'a bihi, wixii uu la yimid, uu kala yimid rasuulka, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa. Wa ana maca kownihi, ahaashadiisa uu yahay weliba rasuulan, mid rasuul ah, laa yunqiduhum, inuusan ka badbaadin karin min alcadaabi, cadaabka, walaa yugniihim, uusanna ka deeqaynin min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an waxba, Ilaahay xaggiisana uusan waxba uga tari karin, asoo weliba xataa rasuul ah oo Ilaahay soo diray inuusan qoomkiisa badbaadin karin. Taana aad buu markaa uga dhaadhiciyey, xaaladaana aad buu markaa uga sheekeeyey. Waa camma wuu ku caam yeelay haada alindaar, digitaanka asagaa wuu caam yeelay, waqasa wuuna qaas yeelay, si qaas qaas ahaanoo fardi fardina waa ula hadlay, si caamoo Quraysh guud ahaanna wuu la hadlay. Faqaala wuxuu yidhi, yaa macshara Quraysh, war Quraysh macsharteedii, ishtaruu iibsada anfusakum nafafyaalkiina min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka iibsada, anqiduu koriya anfusakum nafafyaalkiina min annaari naarta, fa innii anigu laa amliku lakum idinma hanan karo daran dhib inaan idinka celiyo, walaa nafcan waxtarna aan idin siiyo, walaa ugnii mana deeqi kari cankum xaggiina min Allaahi alla xaggiisa shay-an waxba. Yaa banii Kacb bin Lu'ay, anqiduu anfusakum nafafyaalkiina ka koriya min annaari naarta, fa innii anigu laa amliku lakum ma idin hanan karo daran dhib inaan idinka qaado, walaa nafcan waxna aan idin taro. Yaa banii Muri bni Kacab, anqiduu anfusakum min annaar, naarta naftiina ka badbaadiya. Yaa macshara banii Qusay, anqiduu anfusakum min annaar, fa innii laa amliku lakum daran walaa nafcan. Yaa banii Cabdishams, anqiduu anfusakum min annaar. Yaa banii Cabdilmanaaf, anqiduu anfusakum nafafyaalkiina ka badbaadiya min annaar, fa innii laa amliku lakum daran walaa nafcan. Yaa banii Haashim, War reer Bani Haashimey, anqiduu, koriya idinkuna, anfusakum, nafafyaalkiina, min annaari, naarta. Yaa Bani Cabdilmutalib, anqiduu anfusakum min annaar, fa innii laa amliku lakum daran walaa nafcan walaa ugni cankum min Allaahi shay-an. Saluunii, iweydiista, min maali, maalkayga, maa shi'tum, waxaad doontaan, laakiin laa amliku lakum min Allaahi shay-an, Alla xaggiis wax ma idinkaga tari kari. Yaa Cabaas bin Cabdilmutalib, laa ugni canka min Allaahi shay-a. Yaa Safiya binti Cabdilmutalib, waa camadii eedada rasuulkii Alle, laa ugni canki min Allaahi shay-an, Alle xaggiis wax ma kaaga tari kari. Yaa Faadimata binti Muxamed oo rasuulkii Allaha, siliinii, iwarse adigana, bimaa shi'ti, waxaad doonta xoolahayga, laakiin anqidii, badbaadi, nafsaki, nafsadaada, min annaari, naarta ka kori. Laa ugni canki min Allaahi shay-an, Alla xaggiisa waxba ma kaaga tari kari, hayra laakiin anna lakum raximan, tolnimaa naga dhaxaysa buu yidhi. Qaraabanimada waa gooni oo sa abulluhaa, aan xiriirinayo, bibilaalihaa, xiriiritaankeeda. Ay macnaha wuxuu ula jeedaa sa asiluhaa xasaba xaqihaa, xaqeeda inta ay tahay. Sa abulluhaa, aan qoyahayo oo aan biyo ku shubahayo, bibilaalihaa, qoyaankeeda. Qaraabadoo la gooya waxaa laga dhigayaa wax kulayl oo dab ah, xiriiritaankeedana waxaa laga dhigaa biyo oo markaa lagu shubaayo. Saasaa markaa loola jeedaa. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.